Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo sheegay in caqabadaha amni ee ka jiray Muqdisho ay sababtay in boqolaal qof maalin qore la dilay.
Xukuumadda Soomaaliya oo sheegtay in la xaliyey dhibaatooyinkii amni darro ee ka jiray magaalada Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir oo shaaca ka qaaday in jidadkii xirnaa dib loo furay ay ka dhigan tahay in lagu guuleystay sugidda amniga magaalada Muqdisho.
Shacabka magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay sida ay u arkaan furitaanka qaar ka mid a jidadkii sanadaha badan xirnaa ee maanta dib loo furay.
Ciidanka dowladda iyo howlgalka AUSSOM oo Al-Shabaab kala wareegay degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Dowladda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday inay si buuxda ciidamada Soomaalida iyo sidoo kale kuwa Midowga Afrika ay la wareegeen degmada Awdheegle.
Madaxweyne Xasan Sheikh oo khudbad ka jeediyey shirka istiraatiijiyadda ganacsiga Soomaaliya iyo Mareykanka oo Muqdisho ka furmay.
Madaxweynaha jasiiradda Madagaskar oo diiday inuu iscasilo.
Iyo Yuhuudda oo dad badan oo shacab ah ku leysay marinka Qasa.
Ramaas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka. Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.
Duhur wanaagsan markale dhegeystayaal, waa Sabti ay taariikhdu tahay 4-ta bisha Oktoobar, sanadku waa 2025. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobada warkeena duhur ugu waaweyn oo uu soo saaray Cabdinaasir Maxamed Maxamuud. Cabdicasiis Siciid Beereed iyo Sumaya Daahir Salaad ayaa idin waramayo. Kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo dhammaystiran.
Aynu ku bilownay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in caqabadihii amni ee ka jiray magaalada Muqdisho ay sababi jireen in maalin qura magaaladan lagu dilo boqolaal ruux. Sidoo kale xukuumaddu waxay sheegtay in la xaliyey dhibaatooyinkii amni darro ee ka jiray magaalada caasimadda. Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho waxauu isna sheegay in jidadkii xirnaa dib loo furay, taasina ay ka dhigan tahay in lagu guuleystay istaraatiijiyadda sugidda amniga magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinayo Maxamed Axmed Soomane.
Waxaa maanta ay dib loo furay qaar ka mid ah waddooyin muddo dheer xirnaa, kuwaasoo muhiim u ah isku socodka dadka iyo gaadiidka ee Muqdisho. Munaasabadda furitaanka waddooyinkan ayaa si wada jira waxaa ugu wada qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, taliyaha NISA, taliyaha booliiska iyo mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda. Ugu horey, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay markii hore la xirayo waddooyinka Muqdisho inay asbaab ay keentay, haddana caqabadihii meesha ay ka baxeen, isagoo carabka ku adkeeyey in sugidda amniga magaalada Muqdisho laga soo maray caqabado xooggan, islamarkaana Al-Shabaab dilal bareer ah iyo qaraxyo ay ka geysan jireen Muqdisho, laakiin hadda aysan jirin, ciidamada ammaankan ay ku guulaystaan in gacanbir ah ku qabtaan. Waxaa kaloo uu sheegay in askarta dowladda dhibaatooyin ay ka geysan jireen Muqdisho, sidoo kaleetana arrintaas meesha ay ka baxday. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in wada shaqan xumo ka dhex jiri jirtay hay-adaha amniga ee dowladda hadda lagu guulaystay inay isla jaan qaadaan, taasina ay sabab u tahay in maanta in ka badan 50 waddo oo Muqdisho ku yaallo dib loo furo.
Raadadkii cabsida nagu reebtay ee muuqday ee daahirka ahaa ee muujinayay inay meesha cabsi ka jirto, ee cabsida ee raadadkii cabsida tii waya waxaynu ka zuulinay maanta oo aynoo bilaabatay inaynu ka zuulino caasimadda, taasaynu ka zuulinay daahirka. Marka waynu u jeednaaye, haddii ay wax kusii dhiman yihiin, waxaan rajaynayaa Quluubtana in laga siibo oo laga nadiifiyo cabsida. Dadka Soomaaliyeed ee reer Muqdisho way rafaadeen. Dhibaatay aan dadka kale soo gaarin meelo badan oo ka mid ah ayaa soo gaartay ee Soomaaliyeed. Caasimaddii bay ahayd Soomaaliya cidda rabta inay burburiso oo dhan caasimadda inay burburiso. Hadday rabto inay mushkilad abuurto, caasimadda inay mushkilad ka abuurto. Hadday sidaa darteed dadka Soomaaliyeed ee caasimadda degani waxay subject u ahaayeen target maalin walba inay iyagu baaba'aan, boqol boqol ay u dhintaan. Dowladnimada Soomaaliya price bay u bixiyeen, dadnimada iyo dalnimada Soomaaliya price kaaray ku bixiyeen. Magaalada oo hubkii uu tasaqay cid waliba iska wadato oo aan la garanaynin yaa askari ah, yaan askari ahayn, oo deedna maalin walba wiil bajaajlayaa la dilay, ku yar baa la dilay, mid kalaa la tuuray, waa la dilay, waa la dilay, waa la dilay. Yaa dilaya? Askari baa dilay.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mugaab ayaa dhankiisa sheegay in ku dhowaad dhowr iyo 20 sano kadib in la qaado dhagxaantii waddooyinka Muqdisho taallay inay muujinayso in sugidda amniga magaalada lagu guulaystay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in dhagxaanta taallay waddooyinka Muqdisho ay lid ay ku ahaayeen bilicda caasimadda.
Wadda furista dabcan waxaad ogsoon, waxay la ogsoonahay, waxay wax weyn ka tari doontaa dhinaca isku socodka gaadiidka iyo ganacsiga, ayadana wax weyn ayay ka tari doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka maanta waa noola daah furay wejiga koowaad, weji labaad iyo weji saddexaadna, waxaan ilaa weji afaraadoo magaalada Muqdishodoo dhanba waddo xiran ay jirin.
Si kastaba ahaatee, arrintan ayaa imaanaysa iyadoo muddooyinkan uu sii kordhayay ciriiriga ka jira gudaha caasimadda oo saameyn ballaaran ku yeeshay, maadaama wakhti badan uu kaga lumo jaamka ka jira waddooyinka waaweyn ee magaalada.
Shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa ka aragti dhiibtay furitaanka qaar ka mid ah jidadkii xirnaa ee maanta dib loo furay. Daahir Abshir Xasan ayaa faahfaahinaya.
Magaalada Muqdisho ayaa iminka waxaa ka jira jaam aad u fara badan oo dadweynaha iyo gaadiidkuba ay si weyn ugu dhibaato qabaan. Hase yeeshee, furitaanka waddooyinka ku yaalla magaalada Muqdisho ee dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday ayaa waxaa la filayaa in wax badan ay ka tari doonto jaamkii magaalada Muqdisho, isla markaana amniga magaalada Muqdishona ay wax badan ka tari doonto, maadaama dowladda ay sheegtay in waddooyinka la furaayo loo diyaariyey kaamirooyinkii iyo askarta ilaalin lahayd.
Hore ayuu noogu ballan qaaday inuu furi doono wadooyin badan oo caasimaddu xiran oo jaama. Horta annagu haddaan nahay gaadiidka dhalinyarta gobolka Banaadir, khaasatan bajaajleyda haddaan nahay, waxaan aad iyo aad ugu dhibannahay wadooyin badan oo aan wax taraafika iyo wax kala hagaya midna aan lahayn. Marka haddii la yidhaaho wadooyin aa laydin furaa, afka noogala dhigin, ha noogala dhabeeyo. Haddii ay run tahana, sidii waddadii Digfeer oo kale inta noogala ballan qaado, halka wadda lebis aan noola furin. Qaar badan oo ku habboon niman siyaasiyiin xildhibaan u xiran tahay jirto. Waxaan rabnaa haddii ay run tahay ee guddoomiyaha dhab ka tahay iyo ra'iisul wasaarahaba, hal waddo iyo 10 waddo ka badan ka rabnaa, saasaan ka rajaynaynaa. Marka waddooyinka laftigooda waxaa ka maqan oo la la'yahay habka gaadiidka loo habeyn lahaa iyo taraafikadii way ka maqan yihiin. Wallaahi horta wax walba magaaladan ka dhacaya waxaa ku dhiban shacabka Soomaaliyeed. Nin siyaasi oo Yurub ka imaaday oo baasaboor ajaanib wato ayaa wuxuu qala ka sameynaya magaalada Muqdisho. Markii qalaas ka sameeyane, dowladdii waxay xakimi weyne amni darrada aad u soo badanayso, amnigii xakimi weyne. Dowladdu markaas waxay sameynay waddooyinka sii xiri haddana. Marka si aynan mar dambe nooga dhicin waddooyinka noola furay aysan aan noogala xirin, aan ka shaqeyna midnimada ummadda Soomaaliyeed. Dowladdu waxay xaq u leedahay difaacida dalka iyo dadka ay xaq u leedahay. Yaan dowladdu waxay xaq u leedahay yaan lagu faragelin. Sida hadda waddooyinka naloo furay, dadka shacabka loo furay, dowladdaas u furtay waddooyinkaas ee dareentay xanuunka ay ku qabaan waddadaas la dareentay, ha lala shaqeeya aan leeyahay. Way ka tari doonaan. Aniga hadda waddada Sheekh Cali Suufi waxaan ku jiray muddo ka badan 40 daqiiqa ku jiray. Haddii waddada ee Bakaaraha ay furan tahay ama waddadan Taleexaad iyo lagu baabuurta ay furan tahay, 30 daqiiqa kuma jirin, hal daqiiqaan ku mari lahaa waddadaas. Marka waxaa noogu jirto dan weyn aa noogu jirto. Shacabkuna waxay arki doonaan markii ay arkaan waddooyinka loo furay ayay arki doonaan. Markii hooyada uur kale ee 10 daqiiqa ku tagto isbitaalka, meel hal sac loo soconaya 10 daqiiqo ay ku tagto, madaxweynaha gobolka u duceynay iyo ra'iisul wasaaraha u duceynay, ducaa ku dhacayso. Laakiin sida hadda ay wax ku socdaan, habaaray kala kulmayaan, maahan ducaa ma kala kulmayaan.
Wallah horta waa soo dhaweynaa, inkastoo Jagboontiga Sanco iyo jagboontiga Jardiinka dhowr jeer aan la hadloo yidhi waddooyinka iska wada xirnaadaan, laakiin jidcadka idinkugu dhegan mootaaleyda ha ka baxdo oo maa sakuuradka dhowr ciidana maa ku joogtiine cabashadaas dowladda u gudbiya.
Aad iyo aad.
Markan waxba isiri cabashadiinniyaa goorba laga soo jawaabay oo madaxda ay gaarsiiya.
Aad iyo aad.
Marka mar horaabaan filahayay hadda waddooyinka o dhanaa la wada furaya dabiireenbe waa farxaddii oo farxad lagu sii daray.
Aad iyo aad.
Marka waddankana la noolaama karo haddayse amni uusan jirin, la noolaama karo oo maba jiraysaba.
Aad iyo aad.
Noloshu waxay ku xiran tahay amni. Meelaha amni ka jirin wax ku noolaa karaan jirinbe, dad iyo dunyaba ku noolaa maayaan.
Warkaas waxa uu u dambeeyey warkii waryaheena Daahir Abshe Xasan oo isagu aragtida shacabka weydiiyey ee ku aadan siday u arkaan jidadkii in muddo xirnaa ee maanta dhagxanta laga qaaday. Markana Shabeellada Hoose haddaanu eegno, ciidanka dowladda iyo howlgalka Midowga Afrika ee AUSOM, gaar ahaan kuwa Uganda, ayaa Al-Shabaab waxa ay ka saareen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dhanka kalena dowladdu waxay si rasmi ugu dhawaaqday inay si buuxda ula wareegtay degmada Awdheegle oo Shabaabka markaa laga saaray. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda Soomaaliya oo gacan ka helaya howlgalka AUSOM, gaar ahaan kuwa ciidamada Uganda, ayaa waxa ay la wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya halkaas ay kula dagaalameen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Dagaal kadibna ciidamada ay u suura gashay inay gudaha u galaan ayna ka saaraan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. War saxaafeed ka soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ayaa lagu sheegay in ciidamada oo garabsanaya howlgalka AUSOM ay si buuxda ay gacanta ugu dhigeen guud ahaan degmada Awdheegle, ayna haatan ay wadaan howlgal miino baaris oo ay ku xaqiijinaya ammaanka degmada, islamarkaana maleeshiyaadkii ururka Al-Shabaab halkaas ay ka saareen. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay howlgalka ciidamada ay kula wareegeen degmada Awdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose.
Mar koowaad Ilaahi subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa noo suurtogeliyey gacankuhaynta degmada weyn ee Owdheegle ee gobolka Shabeellada Hoose. Marka labaad waxaan u mahad celinaynaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee ciidamada AUSSOM oo gaar ahaan ciidamada Uganda oo halkaas howlgal ballaaran ka sameeyey. Waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu bishaareynayna in maanta ay gacanta ku jirto degmada Owdheegle iyo tuulooyinka hoos yimaado, in miino baar laga sameeyo ay degmadii iyo hareeraheedaba ay seef tahay ay gacanta ku hayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa inay la shaqeeyaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Ammaanka magaaladaasna waxaa gacanta si buuxda uga hayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibadooda. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed halkaas ku nool oo beeraleyda ah, si nabadgelyo ah beerihiina u tacbada, ciidamada qarankana la shaqeeya. Waxaan ku bishaaraysataan inay gacanta ku hayaan wiilal Soomaaliyeed oo idinka naxayo oo maalmahanba dadaal weyn ugu jiray inay gacanta ku dhigaan meela yar ee gacanta ku hayaan khawaarijta Al-Shabaab. Marka kale waxaan u mahad celinaynaa geesiyaasha qaranka oo guta waajibkii saarnaay oo nabigeena yidhi calayhi salaatu wasalaam, lain atragtuhum la aqtulannahum qatla caadin. Haddaan haleeli lahay khawaarijta qolada la yidhaahdo waan lay lahay sida reer cad loo laayay. Wixii uu nabiga tamaniyay calayhi salaatu wasalaam ayaad gacanta ku haysaan, bishaaraad waaweyn ayaad gacanta ku haysataan. Waxaan leenahay waa idin bogaadinaynaa anigoo ku hadlaaya afka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed anoo wakiil ka ah. Waxaan idin leeyahay howl qaran ayaa qabateen, shacabka Soomaaliyeed iyo madaxda qarankana waa idin ogsoon yihiin. Wabillahi tawfiiq.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa kordhiyay howlgallada ka dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo markaa sheegay inay ka go'an tahay in kooxda ay ka saaraan guud ahaan dalka.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa khudbad ka jeediyey shirka istiraatiijiyadda ganacsiga Soomaaliya iyo Mareykanka oo ka furmay magaalada Muqdisho. Maxamed Maxamuud Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya oo si weyn ugu hadlay maalgashiga doorka ganacsi ee Soomaaliya, khudbad dhinacyo badan taabanaysa oo uu markaasi ka jeediyey shirka istaraatiijiyadda ee maalgashiga, ayaa madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud in badan markaasi ugu hadlay doorka istaraatiijiyadeed ee maalgashiga Soomaaliya iyo xiriirka wax ku oolka oo ay markaasi la leedahay wadamada caalamka, wax weyna markaasi ka tari doonto maalgashiga ay la sameyn doonaan ama ay ka sameyn doonaan. Dhanka kale, madaxweynaha ayaana si weyn markaasi u tilmaamay in Soomaaliya ay tahay meel wakhtigan la joogayo hodan ku ah in markaasi la maalgashado, waayo waqtiyadii adkaa oo ay markaasi soo martay intoodii badani waa ay kasoo gudubtay, waxay markaasi hadda diyaar u tahay in dal kasta ee Soomaaliya markaasi xiriir uu la sameynayo maalgashi wadamada caalamka qayb ay ka yihiin, si weynna ay usoo dhaweynayso.
Our natural assets are equally compelling: fertile farmland, abundant fisheries, renewable energy potential, livestock and untapped mineral resources and wealth all await sustainable investment.
Fursadaha maalgashi ee Soomaaliya ayaa ah in dalku markaasi u dabaalayo nabadgelyo ee lagana sifeeyey kooxihii Shabaab oo markaasi muddo badan dhibaato weyn ku hayay, iyadoo dhulka intiisa ugu badanna wakhtigan la joogay nabad usii ambaqaadayo, taasi oo waxweyna ka bedeli doonto ama istaraatiijiya muhiima u noqon karto maalgashiga ee dalalka Soomaaliya markaasi qeyb ay ka tahay ay doonayaan in si weyn markaasi u maalgashtaan. Waxaa in badan qeyb aan ka nahay dalalka markaasi ku midoobay ururada ganacsiga iyo maalgashiyaasha, waana arrin weyn oo muhiim u ah Soomaaliya, haddana diyaar ay u tahay in markaasi maalgashiyaashu ay si weyn ay markaasi usoo dhaweynayso.
We believe Somalia is precisely such a frontier market. By combining American expertise with Somali potential, we can unlock transformative projects that deliver jobs, innovations, and sustainable growth to Somalia and the Horn of Africa region.
Waana taariikh weyn oo mustaqbalka iyo horumarka dalka wax weynna ka bedeli doonto, fursado shaqo abuurna ay ka heli doonaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo baxay jaamacadaha kala duwan, kuwa dibadda iyo kuwa gudaha intuba.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Imankan akhbaaraadka dibadda. Hogaamiyaha dalka Madagaskar Andry Rajoelina ayaa diiday inuu aqbalo baaq ah inuu iscasilo kadib dibadbaxayaal rabshado wata oo iyagu dalka ka dhigaya dibadbax. Shacabku waxa ay ka careysan yihiin arrimaha ku aadan nolosha dalka, dhaqaalaha iyo arrimo kale. Madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay inuu iscasilo, hase ahaatee uu diyaar u yahay inuu la kulmo xubnaha mucaaradka ee diidan xukuumaddiisa iyo dadka dibadbaxyada dhigaya. Kumanaan kun oo ruux ayaa ilaa shalay banaanbaxyo ka wada wadooyinka magaalada caasimada ah ee Antananarivo, waxaanay dadkan dalbanayaan in madaxweynuhu uu xafiiska banneeyo.
Ugu dambeyntiina, in ka badan 10 ruux ayaa ku geeriyootay weerar maanta Yuhuudda ay ku qaaday marinka Qasa ee dhulka reer Falastiin. Wasaaradda caafimaadka Falastiin ayaa sheegtay in dadka maanta geeriyooday ay ku jiraan caruur yaryar. Wararka laga helayo xarumaha caafimaadkana waxa ay sheegayaan in lix ruux oo kale ay ku dhaawacmeen weerarka maanta Qase ka dhacay. Dhinaca kale, inta badan dowladaha caalamka ayaa soo dhaweeyey go-aanka ururka Xamaas ay ku ogolaadeen inay wadahadal la galaan Mareykanka. Guud ahaana warkii duhur aad kala socoteen KNN waa naga inta. Warkii duhur.